Wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda muddada uu xilka hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda. Waxaana uu wasiirku sheegay in haatan uu shaqaynayo adeega boosaha oo muddo ka hor fadhiistay, sidoo kalena wasaaradda lagu soo kordhin doono adeegyo cusub oo wax ku oola. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Technologyga waddanka iyo inay ay dib usoo celiso adeegii boosaha oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Marka saddexda qayboodba waxaanu soo wadnay maaragtay shaqo isdaba jooga, annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac. Marka koowaad, dhinaca boosahoo kale, waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku shaqeyn lahayd boosto, oo run ahaantii adeeg muddo ka maqnaaha bulshada badankoodu iminka noo yahay diyaar. Dhinaca technology-ga, wasaaraddu waxay sameysay qiimeyn ay ku sameysay laamaha dowladda iyadoo la kaashatay Jaamacadda Hargeysa. Maalin dhowna aan soo bandhigi doono waxyaabaha kasoo baxay cilmi baadhista. Sidoo kale waxaanu qiimeynay sistemyada iyo technology-ga hore u yaalay laamaha dowladda. Run ahaantii systemyo tiri ay yaalaan, lacag badanay ku baxday. Marka system wal iyo siduu u shaqeeya iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan iyaduna qiimeynteeda. Ta kale saddexaad aanu ka shaqeynay waa isgaarsiinta. Isgaarsiinta marka iyadana mar koowaad waxaan gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaarsiinta. Waxaa jira xeer la yidhaha xeer number 50 oo sheegaya ama waa asaas adeega isgaarsiina waddanka, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamayaashii laga dheeganayey, siyaasadihii halbeegyadii lagu maamuli lahaa iyo sidoo kale hagayaashii u noqon lahaa in ay adeegsadaan shirkaduhu. Taa marka iyadana gacantan ku hayno u dhowdahay, maadaama in badan lahaa dowladdu technology-ga way ka dambeysaa shirkadaha isgaarsiinta ama private-ka. Iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha. Saddex markaa dhinac baanu ka galnay iyadana, ama saddex system baanu gacanta ku haynaa. Ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha isgaarsiinta maaragtay xogtooda inaan helno oo passive ah. Marka waxaa la yidhaha passive supervision system. Passive waxa weeye waa marka uu dhaco transaction kadib in xogtii la helo, oo marka ay wasaaradda iyo dowladdu ay u hesho awood, tusaale ahaan 20 minute, 30 minute, saacad ka hor wixii ka dhacay shirkadaha. Oo marka la marayo supervisionka labaa loo kala qaybiyaa: waxna waa active, waxna waa passive. Active waxa weeye system awood ku inaad markiiba aada ogaato wax meesha ka socda, laakiin kaanu anagu qaadanay waa passive. Passive maxaan u qaadanay? Marka koowaad, kow, inaanu ogaano volume-ka maraya shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay hadal uu hadduu yahay tusaale ahaan mid international ama local ah, fariimaha la isku diro, daatadai dadku isticmaalayaan oo ah ama mobile ha lagaga shubto ama ha lagu helo waxa weye fiber ama ha lagu helo qaabab kale daatada lagu helay, inaan ogaano volume-ka, inaanu ogaano mobile money-ga dhex maraya shirkadaha oo markay dhacaan aan ogaano volume-kooda iyo xaddiga transaction ee maray, iyo sidoo kale in la ogaado turnoverka shirkaduhu maxay sameeyaan business, maxay faa'iidaan. Labadaba marka waxaa faa'iido ku jira, kow, horta in la ogaado maxaa la cashuuri karayaa shirkadaha isgaarsiinta.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda boosaha iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli, waxa uu ka hadlay taawarada shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo iyo waxyaabaha uga qorshaysan wasaaradda mustaqbalka soo socda, dhibaatada caafimaad darro ay keenaan taawaradaasi.
Signalkan kasoo baxaya towerka inuu yahay signalka standardka adduunku heshiisku yahay. Waxaa ku heshiiya ITU iyo WHO oo labada hay-adood ee ugu sarreeya caafimaadka iyo isgaarsiinta. Horta kaa in la hubiyo wey. Marka labaad waxaan hubinaynaa waxa weeye qalabka meesha ku rakibani in qalab waliba wuxuu leeyahay waqti uu ku expire garoobo. Marka qalabka lasoo dejiyey, intaan lasoo dejin ka hor in la siiyo ogolaansho shirkadaha isgaarsiinta. Iminka iyagaa lasoo degaa ayar. Tusaale ahaan, shirkad baa u baahan inay meel tower ka taagto, waa in inta wasaaradda u timaada ay tidhaahdaa areada ama goobtaas waxaan ka taagayaa towerka, qalabkaan u baahan waa 1, 2, 3, 4, 5. Marka intaan la soo degin horta waa in loo ogolaado. Hadhow markay soo dejiyaan ee keenaan, inta aanay rakibinna waa in la hubiyo qalabkii loo ogolaaday inuu yahay kii maaragtay ay keeneen. Hadhow markay saaraan towerkana in la hubiyo configurationka iyo installmentga iyo siday u xidheen. Qalab waloo la xidhaa ama anteena kastoo la xidhaa iron iskama xidhi, lakin waxay u baahan tahay in loo xidho qaab gaar oo ilaalinaya maaragtay signalka.
Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.